Soo dhawaada daawadayaal, sheekadu waa afduub. Waxay taagan tahay nina aanadii maqan kama taga adduunyada, nina aabbihii xiran kuma eegta hadimada. Sheekada Murusade iyo Wacaysle faraha ayay ka baxday. Maalinbana nin ayaa la afduubanayaa, ushuba nin bay ku taallaa, maalinba labada reer reer bay ku taallaa horta. Laakiin waxa dhacaya iyo wixii horay u dhacay aan dib kuu xusuusiyo oo aan min bilow horay kaaga soo bilaabo. Ninkaa odayga ah ee halkaa idinkaga muuqanaya waa nin oday ah oo beesha Murusade u dhashay. Cali Geelle ayaa la yidhaahdaa. Ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kuwa Gorgor ee ka howlgala degmada Ceeldheer, iyo ciidamada macawisleyda beesha Wacaysle ayaa Shabaab ahaan u soo xiray, ayadoo oo ay baaritaan ku socdo oo waa Shabaab ama Shabaab ma aha aan la dhihin. Murusade ayay waxay la boodeen laba wiil oo Wacaysle ah oo waxay yidhaahdeen: "Annaga wiilkeennii Wacaysle ayaa haysta, dowlad wax la yidhaahdana ma naqaano, haddii aan la soo dayna kan ayaa u maqan." Weliba si xun ayay u galeen oo silsilad ayay ku jebiyeen. Halkaa marka ay taagan tahay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "Adoo guri muraayadala ku jira, nin cariish degan la iskuma tuuriyeeye." Wacaysle waddadii la maraayey ee Xamar loo aadayey ama looga imaanayey ayay istaageen, waxayna gacanta ku soo dhigeen saddexdaa nin oo aad aragtaan. Saddexdaana waa Murusade horta. Ayaguna waxay u xiran yihiin saddexdaasi Wacaysle ayay u xiran yihiin. Meeqaa la kala marayaa marka? Murusade waxaa ka maqan nin dowladda u xiran oo Shabaab ahaan baaritaan oo ugu socdo, iyo saddex Wacaysle u xiran oo dabaaqtan ah oo labadii hore looga dabaaqtamayo. Wacayslena waxaa ka maqan labadii hore oo kow Murusade ay afduubteen. Haddaba waxaan rabaa, sheekadu haddii ay xumaato, Murusade iyo Wacaysle iyay u daran tahay maanta hadday afduubasho naqato. Goormeesa u dambaysay qof Murusade ah ee waqooyi ka soo taga oo aan dumar ahayn ee magaalada Muqdisho soo aada? Goormeesa u dambaysay qof Murusade ah oo aan dumar ahayn ee magaaladan Muqdisho inta ka baxa deegaanadii waqooyi aada? Qodobo xasaasiya ayaa jira, sheekaduna faraha ayay ka baxday. Waan dul istaagi doonaa haddii Allaha awoodda lihi uu ii ogolaado. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagi doonaa, weliba ragga sheekadan hurinaya waan dul istaagi doonaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku dul istaagi doonaa Somaliland oo xaaladeedu ay faraha ka sii baxaydo, Muuse oo aad u calaacalaya, cabsi doorashana ay soo wajahday, iyo shacabweynaha Somaliland kuma siinaayo oo cod, iyo weli dadkii coday lahaa oo saa loo raadinayo, saa loo raadinayo. Weliba dadkuma ahan reer Somaliland dadka codaynaya, wax badanna waan kusoo celceliyey. Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagayaa haddii Allaha awoodda lihi uu ii ogolaado. Waxaan u laabanayaa Murusade iyo Wacaysle iyo dabka dhex yaallo reerka hurinaya, sida loo kala haysto iyo dhibaatada ka imaan karta. Laakiin inta aana dul tegin, waxaan kaa codsanaya muuqaalka intaad qabato iga share garay, ilaa ku qabo pagekayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow kusoo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhega, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Haddii aan ku bilaabo, sheekadu gacanta ayay ka baxday. Murusade iyo Wacaysle sheekadoodu gacanta ayay ka baxday. Sida wax loo kala haysto iyo baysbays waa idinkuu kala sheegay oo 4 iyo 2 ayaa la kala marayaa. Reer Wacayslena weli waddada ayay fadhiyaan oo qofbana dhaafi mayso ayay taagan yihiin. Kaaga daranee halbowlihii iyo dhuntii ayay fadhiyaan.
Murusade afduubka ayagaa bilaabay, ciyaarta ayagaa bilaabay. Kaaga darane, sheekadu miyigii waa ka soo tagtay oo magaaladii ayay soo gashay. Waxaa aabe iyo hooyo u ah waxa dhacaya wiilka la yidhaahdo Xildhibaan Qabshaxsade iyo Cabdirasaaq Kobayare oo balaayada buunbuuniyey oo dabkan ololiyey oo inta xaabada basiin ku bilbilay dab ku qabtay. Laakiin waxay taagan tahay waa taasaahe ka xaaxaabi. Horta maantay wiil Murusadaa ah magaalada Muqdisho inta ka baxo ma aadi karo carradii waqooyi. Jidka ayaa wiil Wacayslaa u dhex fadhiyaa, badbaadina maayo oo gacantaa lagu dhigayaa. Wiil Murusadaana inta maanta waqooyi ka soo baxo Xamar sooma aadi karo, oo wiil Wacayslaa ayaa waddada u fadhiya oo aabihiis ama walaalkiis ama in adeerkiis Murusade haysto. Horta safarkii waa xayirmay. Haddii maantay marka Wacaysle iyo Murusade ay isqabsadaan ee afduubashadu ay bilaabatana, Wacaysle waddadii la marayuu fadhiyaa. Horta baasha runta laysku sheegaa fiican, moog tahay. Shalay saddexda wiil waddadaa laga qabtay, looma xero taraarin xataa oo guryahoodii lagama doonin. Wacaysle iyo Murusadana way kala shakiyeen maanta, way kala nin waliba hubkiisa ayuu qaatay. Waxaan dhihi lahay marka ragga dabkan ololinaya ee gaaska ku sii daraya ee raba in maalin kasta afduubkaanu sii socdo waa Cabdirasaaq Kobayare iyo Qabshaxsade oo laba nin oo Murusadaa ah. Wuxuu yidhi ushu ninka dheeray dhifataa, sheekaduna ninka ay aabe leedahay waa ayaga. Sababta waxay tahay jidka gabar mooye wiil u mari maayo. Wiil Wacayslaha jidka dhex fadhiya, xaggee la aaday? Cirkamaa loo duulaya mise Xamaraa la fadhinaya mise waqooyiyaa la fadhinaya? Ninkaasoo waqooyeeyo la iskuma daandaansado, la iskuma maago. Soo cagaratay maaha. Wacayslana wiil la xiray iska daaye, Wacayslana wiil la xiro iska daaye, wiil baa ka dhiman jiray, waa yaqaanaa waxaas niihow. Sida aawadeed, war Murusadow, dabka aad ololinaysaan joojiya. Murusadow, dabka aad ololinaysaan joojiya. Haddaad jooji weysaanna wiilal baa meesha idinkaga horeeya. Kaa waan ka gudbayaa. Marka Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha keligii taliye ah ee ku dul habsaday Somaliland, saas isaga qabshaxsanaya, saa isaga qabshaxsanaya, dhiigooda jaqaya, ictiraafka ka soo horjeeda, marna qaalinta Etoobiya u tuuranaya, marna Jabuuti u tuuranaya, marna Muqdisho usoo tuuranaya, ayay xaaladdu ku xumaatay. Saddex nin oo odayaal ah ayaa waxaa lagu yidhi, war waa inaad ii keentaan dad codka iigu shuba. Kalka horeba waa u keeneen. Sharciga ama dastuurka Somaliland adinkaan idin weydiinayaahe, Etoobiyaan inay ka codeeyaan ma ku dhigan tahay oo qofkii markaa madaxtinimada raba oo ajaaniib la yimaado ii codeeya uu yidhaahdo ay u codeeyaan, ma ku dhigan tahay dastuurka Somaliland? Muuse Oromo ayuu diyaarsanayaa ilaa iyo 7000 ah codka ugu shubta oo uu mar labaad dib ugu soo laabto, sidii arrinka Abiy Axmed uu u fuliyo, Itoobiyana oo ugu garbeeyo. Haddaba UCID iyo Wadaniyow, waa idin soo gaarsiiyey, ama diida ama daneeya, adinka idiin taallaa. Shacabka Soomaaliyeed oo i daawanaya, fadlan muuqaalka iga share gareeya, like-ta ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreey. Aad iyo aad u mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.